Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka madaxa mashaariicda Afrika u qaabilsan Markiska Bin Salmaan ee wadanka Sacuudiga. Kulanka wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimo waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horreynba ajendihii kulankaasi uu daarnaa waxaa ka warbixiyey wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi.
Waxaa saaka xafiiska iigu soo booqday ku-xigeenka mashaariicda Afrika u qaabilsan mu'asasadda Boqor Salmaan oo ah Yuusuf Bakhiid Bulushi, muddana joogay iminka waddanka Somaliland, wasaarado kala duwanna ay sarkeen. Maantana horena aanu soo aragnay, maantana aanu ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa in waxqabadka iyo waxtarka mu'asasadda Boqor Salmaan uu kor ugu qaadi lahayd, ay u kordhin lahayd waxtarka iyo waxwada qabsiga ay u fidinayso shacabka ay walaala yihiin ee reer Somaliland. Wax badan baanu isla eegnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiinna waxaa noo suurto gashay inaannu si fiican isula fahamno mustaqbalka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa booqashada Yuusuf, waxaana rajaynayaa in kulankaa uu ka dhasho iskaashi ballaadhan oo kor u qaadi kara dhaqaalaha iyo, maxaan ku rahda, wax wada qabsiga labada shacab.
Ugu dambeyntii, mas-uulka ka socday hay-adda Boqor Salmaan ayaa wasiirka uga mahadnaqay soo dhoweyntiisa, waxaan u ballan qaaday inuu mashaariicyo hor leh ay ka fulinayaan Somaliland.
نقوم في هذه الزيارة، يقوم مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية بالتشرف باللقاء مع معالي وزير التخطيط في حكومة صوماليلاند. يأتي هذا اللقاء في التعاون والتنسيق.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.